Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Baardheere. Beesha caalamka oo ballan qaaday inay si weyn u taageeri doonaan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Puntland oo sheegtay inay soo afjirtay howlgalkii ka soconayay gobolka Mudug iyo ciidamadii federaalka oo ku biiray ciidankooda. Uganda oo martigelisay shir muhiim ah oo looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Soomaaliya iyo diyaargarowga ciidanka Bariga Afrika. Israa'iil oo sheegtay inay xoojinayso xulafada Somaliland, Griiga, Qubrus iyo Imaaraadka Carabta. Wasiir Fiqi oo booqday askartii ku dhaawacantay dagaalkii dhowaan ka dhacay Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo sheegay inuu jawaab adag uu ka bixin doono hadalkii kasoo yeray Netanyahu, iyo Xuutiyiinta oo gantaallo ku weeraray magaalo ku taalla xeebta Badda Cas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadkalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya uu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee weerar ku qaaday halkaasi, iyadoona lasoo warinayo in xubno badan kooxda loogu dilay. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa saakay baaritaano iyo howlgallo culus waxa ay ka wadaan gudaha Baardheere, iyagoona ku daba jira maleeshiyaadka argagixisada ee weerar ka soo qaaday. Markana safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey horumarka laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday inay taageerayaan dadaalada lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiyadda iyo in awoodda doorashada dib loogu celiyo shacabka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay guddiga madaxa bannaan ee lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay kala shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin loo dhan yahay, hufan oo lagu kalsoonaan karo. Hadalladan ayaa ka soo baxay kulan xog bixin ah oo guddiga doorashooyinka uu Muqdisho kula yeeshay safiirada ee wakiilada dalalka iyo hay'adaha caalami ah, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda iyo horumarka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay safiirada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Suudaan iyo Masar, iyo wakiilo ka socday Qaramada Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaana si weyn guddoomiyaha guddiga ee lagu muransan yahay ee doorashooyinka lagu baaqay in uu wax badan ka bedelo hanaanka xilligan uu wax ku wado doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan doorasho heshiis lagu yahay, dhinacyadana ay ku kalsoon yihiin inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa sheegay in talada iyo go'aanka kama dambaysta ah ee xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee dalka hadda si weyn ay ugu xiran tahay beesha caalamka, iyagoo sheegay in la sugayo doorkooda ku aadan sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo waara. Soomaaliya ayaa weli wajahaysa khilaaf siyaasadeed oo xooggan, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay ku adkaatay in ay iyagu ay si weyn ay u gorfeeyaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka, maadaama dhinacyada siyaasadda ay iyagu weli ay isku khilaafsan yihiin doorashooyinka. Markana haddii aan eegna, maamulka Puntland ayaa shaaciyey inuu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka amni oo ka socday gobolka Mudug, kaasoo si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo mideynta ciidamada ku sugan magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey inuu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka amni oo ka socday gobolka Mudug, kaasi oo si gaar ah diiradda lagu saaray xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo mideynta ciidamada ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay si rasmi ah u soo afjareen wejigii koowaad ee howlgalka, iyadoo la sheegay in maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo ay aqbaleen inay ku biiraan ciidanka difaaca ee Puntland. Ciidamadaasi ayaa hadda la filayaa in lagu diro qaab dhismeedka rasmiga ee ciidamada Puntland, waxaana loo furayaa tababar iyo dib u qaabeyn ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa iyo habraacyada iyo silsiladaha taliska ee ciidamada Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Puntland ayaa sheegtay in soo afjaridda wejiga koowaad ay tahay tillaabo muhiima oo lagu xoojinayo awoodda hay'adaha amniga, islamarkaana la mideynayo taliska ciidamada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la doonayo in la mideeyo awoodda hubaysan ee deegaanada Puntland ku sugan.
Dhanka kale, waxaa weli taagan xaaladda gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan waawaana la xiriira ciidamo ka guuray magaalada Carmo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ciidamo ay u dirtay ciidamadii ka baxay magaalada Carmo. Wadahadalladan socda ayaa lagu doonayaa in lagu qaboojiyo xiisadda, iyadoo dhinacyada ay isku dayaan in xaaladda aanay isku bedelin iska horimaad cusub. Markana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan waxa uu la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo uu ku booqday xarunta dhexe ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan waxa uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo hanaanka doorasho ay weli u socdaan wadahadallo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda. Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha ka jira geedi socodka doorashooyinka, xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dhinacyada siyaasadda la isugu keeno, islamarkaana laga gaaro heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli doorashooyinka Soomaaliya ay ka taagan yihiin dood iyo kala aragduwanaansho ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashada soo socota iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay ka gaaraan khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan taagan. Sidoo kale, dhinacyada ayaa waxa ay gorofeeyeen in xalka madambeysa laga helo khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulamadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaallo xooggan oo ku aadan in dhinacyada isdiidin la isugu keeno miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal ay ka gaaraan khilaafaadka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa weli waxay wajahaysaa khilaaf siyaasadeed oo xooggan, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay ku adkaatay inay isku fahmaan hanaanka loo dhan yahay si xal loogu gaaro muranka xilligan ka taagan doorashooyinka. Mucaaradkii dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe ku kala aragduwanaa arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo jihada dalka. Markana, dowladda Uganda ayaa magaalada Kampala waxay ka furtay shir muhiima oo ay isugu yimaadeen madaxda militariga iyo saraakiisha sare ee dalalka ku midaysan ciidanka heeganka Bariga Afrika, iyadoo ajandaha shirka uu si gaar ah diiradda u saarayo isbedelada ku socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Dowladda Uganda ayaa magaalada Kampala waxay ka furtay shir muhiima ay isugu yimaadeen madaxda militariga iyo saraakiisha sare ee dalalka ku midaysan ciidanka heeganka Bariga Afrika, iyadoo ujeedada shirka uu si gaar ah diiradda u saarayo isbedelada ku socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, iyo mustaqbalka howlgallada nabad ilaalinta ee qaaradda. Shirkan oo ahaa kulanka 36aad ee aan caadiga ahayn hay'adaha siyaasadda ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli walaac laga qabo hoos u dhaca maalgelinta iyo taageerada caalamiga ee howlgalka amniga ee Afrika, gaar ahaan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Wadamada ka qaybgeliya shirka ayaa waxaa ka mid ah Uganda, Burundi, Cameroon, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Suudan. Saraakiisha militariga iyo kuwa rayidka ayaa ka wada hadlay sidii dalalka Afrika ay u xoojin lahaayeen awooddooda amni, islamarkaana awood ugu yeelan lahaayeen in si madax bannaan ay ugu jawaabaan xaaladaha degdega ee ka dhaca qaaradda. Shirkan ayaa daba socda tababar iyo qiimeyn ay ciidanka ay Uganda ay ku samaysay intii u dhexaysay 6dii iyo 8dii Agosto, kaas oo lagu tijaabiyey diyaargarowga ciidamada Uganda ee loo qorsheeyey howlgallada gobolka iyo qaaradda. Qiimeyntan ayaa ka dhacday xarumaha ciidamada, waxaana lagu eegay awoodda ciidamada, booliiska iyo shaqaalaha rayidka ee loo diyaariyey inay ka mid noqdaan ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Taliyaha ciidanka Uganda ee howlgallada wadajirka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Afrika ay yeelato awood amni oo iyadu ay leedahay, isagoo xusay in baahida loo qabo in lasii wado dadaalada amni ee Soomaaliya xilli isbeddel lagu sameynayo howlgalka AUSSOM. Uganda ayaa muddo dheer waxay ka mid ahayd wadamada ugu waaweyn ee ciidamada ku leh howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, halka Kenya ay sidoo kale ciidamo iyo awood ciidan oo muhiima ay ku leedahay koonfurta dalka. Shirka Kampala ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli mustaqbalka AUSSOM uu wajahayo su'aal la xiriira maalgelinta, saadka iyo awoodda ciidamada Afrika, taasi oo ka dhigaysa diyaargarowga ciidanka heeganka Bariga Afrika mid muhiim u noqon karta qorshayaasha amniga gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dhowaan jawaab uu ka bixin doono hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee uu ku diiday qorshaha 15-ka qodob ee ka kooban golaha nabadda. Trump oo su'aalo ka jawaabaya wariyaasha gudaha xafiiska madaxweynaha ee Aqalka Cadda ayaa sheegay in uu jawaabtiisa ay ku difaaci doonto, islamarkaana si adag ugu hadli doono hadalkii ka soo baxay Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Jawaabteeda hadalkaasi ayaan ku daabici doonaa barteeda Truth Social. Waxaan hayaa jawaab, waana jawaab wanaagsan. Halkaas ayaan ku daabici doonaa." Waxaa sidoo kale uu sheegay in xiriirka labadooda uu weli yahay mid aad u wanaagsan.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.